Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxay u direen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cabdiqani Qoordheere ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Iyadoo maalmahan ay dagaallo qaraar ka jireen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogagga Ahlusunna Waljamaaca, ayaa kulan maanta iskugu yimaadeen jaaliyadda ku nool waddankani Kenya ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay baaq ugu jeediyeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay si shuruud la-aan u joojiyaan dagaalada u dhexeeya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada UHUR ayaa jaaliyaddu waxay si adag uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel.
Runtii waxaan rabnaa inaan cabirno dareenkeena ku aadan dhibaatada dagaal uu leeyahay bulsho meel degan. Hadday yihiin bulsho wada dhashay iskaba dhaafee, bulsho qoomiyado kala duwana, dagaal wax horumar ah ama wanaag ah oo uu keena ma lahan. Taasna waxaan aaminsanahay qof kasta inuu ka dheragsan yahay, rag iyo dumar. Laakiin waxaan rabnaa inaan xasuusino walaalaheena isdagaalaya oo dhibaatada ay dhex marayso in dagaalka runtii Soomaalidu waxay dhahdaa wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa baaq ka dhalinyaro ahaan, ka maxaa lahay jaalid ahaan, ka bulsho ahaanba, in dagaalkaas si shuruud la-aana loo joojiyo.
In alla kumida dagaalka la joojiyo, ummaddana xabadda laga daayo. Sawra taqaan maahan, hadday dowlad tahay, hadday jaamacadda qorumaha ka dhaxayso tahay, hadday tahay hay-adaha, inay alla kuma dila ee ay dadka baaba'ay u fidiyaan gargaar oo la leeyahay waa islaayeen. Taasoo horta waa midda aan la qabo ragga odayaasha hadlay. Midaan ii sheegahaya, nimaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ilay doqonu calaf ma leh, ilay doqonu calaf ma leh, durbaax maxaa ka baylaha, idinkaa dalkaba lehe, dowlad maad ka noqotaa.
Ugu horreyntii waxaa baaqa ugu horreeya inaan Ilaahay ka cabsanno marka ugu horreysa oo xabadda aan joojinno. Xabadda markay joogsato, xabad wiil baa ku dhinta maahan wiil kuma dhasho. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaax wanaagsan uu dhex dhigo. Waxaan kaloo baaqan halkan uga faa'iidaysanayaa, meel haddii dhib ka dhaco dadaa ku baxa. Dadka ku baxaya waxaan Ilaahay uga rajaynaya ayaguna inay noqdaan dad Ilaahay dartii xaajada u gala, kana shaqeeya islaaxa gobolka, siday isugu soo dhoweyn lahaayeen arrinta meesha ka dhacday.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ay soo saartay jaaliyadda waxa uu akhriyey saxaafadda guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka UHUR, Ibraahim Macalin Axmed.
Ujeeddo war-saxaafadeed oo ay soo saareen jaaliyadda ku nool waddanka Kenya. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ujeeddo baaq nabadeed ku socota waxgaradka gobollada dhexe ee ku sugan gobolka. Qodobada laga soo saaray kulankan oo ah baaq, talo, waano, waxaa laga codsanayaa dhinacyada ay khusayso inay qaataan qodobadan hoos ku qoran. 1, in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo si shuruud la'aan ah. 2, in la kala qaado ciidamada is-hor fadhiya sida ugu fudud. In shacabka loo turo lagana daayo xabadda. In la qaato waanwaanta ay wadaan waxgaradka gobolka ee uu horkacaya ugaaska. In dhinacyada dagaalamaya aysan isticmaalin warbaahinta si colaadda aan loo sii horin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.